Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Walaalkiin Halabuur Cawil Bile, halkaad iga daawanaysaan waa Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto hee daawadaha uga horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thanks. Suldaanka Geeska ma taqaanaan horta? Suldaan Seraar Guhaad. Runtii Caaqil Yare waxa uu tegey Jigjiga. Inta uu Hargeysa yimi uu sii dhaafay ayuu Jigjiga tegey. Markaa Jigjiga showgii uu ku qabsaday, waxaa halkaa runtii qeyb libaax le ka qaatay showgii Caaqil Yare Suldaan Seraar iyo fanaanka la yidhaahdo Alfanaan Xariir. Markaa Xariir Axmed Nisna halkaa waa isku kala jaray. Markaa bal waxaan soo qabanaa heestii ugu shidnayd ama heesaan ugu jeclahay ee uu qaaday fanaanka la yidhaahdo Suldaan Seraar ee uu ka qaaday runtii showgii Caaqil Yare. Bal hadda daawasho haboon. Horta markaan ka hadlo meesha uu ku qaadaya waa masrax loo kala hadhin oo lagu dhan yahay. Midda kale aan la yar kaftama dadka ama dhalinyarada kasoo qayb gasha showyadee, maxaa fadlan markasta saa idigu kalifay inaad saa tidhahdaan? Dee yaro kala dhaca fadlan, ma waad iscidhiirinaysaan, labad arkaysaa mobilkii isla jiidhaya. Fadlan yaro kala dhaco, chance siiyo, oo markaad artaa mid ku jira ka yaro dhaco, markuu kaas ka dhamaado adiguna soo yaro gal. Isku wada laynina markaba xabad yaroo mobile intaad mid walba la soo ordee. Sala caleyh. Halkaasna waa iga kaftan, waana dee runo, waana hadal jira, ma garanaysaa? Kaftankaa la iskugu dhabeeyaa ama kaftankaa la iskugu dhameeyaa bay yidhahdaan dadku. Kaftanku waa runtii oo la maldahay. Markaan waxaan idin leeyahay yaro kala dhaca, kaftan iyo runba way tahay. Waayahay, halkaan kaga imaado showgii Caaqil Yare. Waa raggii la kala kiciyey. Suldaan Seraar waa fanaan runtii toba, waana fanaanka keliya tare Jigjiga ugu cadcad doorkan ee ka jira ee runtii aan dee ha waa nobody speaking after me, waa cidigama daba hashay markaan Jigjiga joogo weye warkeedu. Dee Jigjiga quraa maa, geyga Soomaalida o dhan buu yahay, waana fanaan Soomaaliyeed. Caaqil Yare showgiisii wuu kala yaacay, wuu fashilmay. Beryahan show kasta wuu fashilmay umaad leedi. Kii Cawaale wuu fashilmay, kii Maxamed Saciid BK wuu fashilmay, Macal Marwaan bay qaar lahayn wuu fashilmay, Caaqil Yare lahayn wuu fashilmay. Mid lagu dhigayay Puntland waqtiyadii Yurub Geenyo ay joogtay ayaa lahaa wuu fashilmay. Wax walba way fashilmeen. Eeg, mid fashilmay iyo mid aan fashilminba way jiraan, qaar fashilmay sax inta aan soo sheegay, laakiin giddi sanadkan waxaad moodaa sanadkii fashilaadda inaad Soomaalida u daaran tahay. Farti dhaaqdaa way fashilan tahay. Waa hagaag, markaa ku rafan mayno, aynu de ka dayna buunbuuninta iyo bahdilaadda dadka. Maxayn ka bahdilaynaa? Wixii fashilmay way fashilmeen, waana la wada arkaya. Wixii aan fashilminna dee yaan la odhan way fashilmeen, waxba waa sidana, waa kan kaloo, waa butuu bataayo, waa maamaa. Waxaasi dee ma aha wax runtii aada u qurux badan. Marka waxaa leeyahay Caaqil Yare kolley waxaan jeclahay inuu soo mari doono Hargeysa. Marka bal waa laga warsugaya inuu Caaqil Yare yimaado Hargeysa. Sidoo kale Cawaalays hayeen bala lahaa, si awadeed buu u tegey Jigjiga. Laakiin waxaan aada uga helay comment ay ila soo wadaagtay Qof ka mid ah taageerayaasheeda mar aan su-aasha dadka weydiiyey oo tiri labada fanaan inay is ixtiraamayaan baa laga yaabaa, maadaama uu Cawaale ka ganacsanayo fankii oo uu ku sugan yahay Hargeysa, inuu isaguna meelaha kale u arsaaqa doonto, kadibna uu dib usoo noqdo. Xushmeyn ay is xushmeynayaan labada fanaan aawadeed ay ka waday. Marka aynu soo noqdaaba suurtagala waa halkan yimaado. Midda labaad, dee Hargeysa looma soo shaqo doonne, adduunka o dhan baa loo soo shaqo tegay. Markaa fanaaniintu way is wada bedelayaan oo midaba meel buu tegaya. Marka dee Hargeysana waqtiyada waa lagu yeera raad batay, waa la imanaya, mid lagu xidhayo, mid ka heesiiyo, mid kaleba. Alla khayr ha ka dhige. Aad iyo aad ba umahadsantihiin asxaabta ku xiran channelkayga. Waxaa iga xasuusina, fadlan channelka subscribe saar, kambaleelkana rukumo miyay ahayd, si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Kulanti wacan oo wanaagsan.